Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada habeen walbo Sabtiya halkaan si toos aanu idinkaga soo tabino. Caawa insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaanu ku fiirinaynaa qaadka iyo dhibaatada uu mujtamaca ku hayo iyo dadka cuna waxyaalaha ay leeyihiin maaragtay ay ku difaacayaan qaadka cunitaankiisa ama gaditaankiisa, ama xag dhaqaalaha ha ahaato ama waqtiga oo maaragtay xoogaa yara maaragtay lagu sheekaysto, social laga dhigta ha ahaato, iyo waxyaalo lamida. Insha Allahu tacala dowladdan Ingiriisku ay ka tiri. Waxaa caawa halkaan ila fadhida Abukar Cawaalo, si fiican u taqaanaan, iyo Saciid Sheekh Ilkajiir loo yaqaano ayaa labaduba ila fadhiya. Labadooduba waxay ahayd niman qaadka hore u cuni jiray, haddana iska daayey. Waxaanu ka wareysan doonaa intay iska daayeen iyo isbeddelka ay isku arkeen naftooda iyo noloshoodaba, iyo markay cuni jireen xaaladoodu siday ahayd. Idinkuna waxaad uga qayb qaadan doontaan khadka telefonka haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdo. Mawduucana waxaanu ka hadlaynaa qaadka oo keliya, wax kale kama hadlayno haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa qasadkeenu meeshu yahay inaan qac uga siiyo introduction badan iyo waqti badan inkama luminayo insha Allahu tacaala. Abukar iyo Saciid, kusoo dhawaada barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin waqtigeena qaaliga oo inkaga mahad celinayna. Abukar, haddii qaadka aan la joojinin, waddankan Ingiriiska dadku ay cunayaan aysan joojinin, dhibaatada uu keeni karo 10-ka sano, 20-ka sano soo socota, faamilada burburaya iyo reeraha u keeni karaa waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kalean kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad nagu soo casuumtay iyo weliba hawsha badaneed Soomaaliyada u hayso dhinac walbaba ha ahaatee. Runtii qaadku waa aafo ummadda Soomaaliyeed soo kor saartay. Qurbahan la joogo, bay-adan lagu nool yahay, caruurtii oo ay ku meereysan tahay diin iyo dhibaatooyin iyo macnaha nooc walba ah oo challengeyo ku ah inay ka leexiyaan wadadii siraadal mustaqiimka ahayd. Qaadka oo sii jooga 20 sano, waxaan aaminsannahay oo aan already evidencegeedii, macnaha markhaatigeedii aan aragnay, in caruurtu laga qaadan doono faamiliyada, in qoysku fundamentalka aas-aaska qoyska burburaya. Burburka aaska qoyska hadduu ku yimaadana, caruurtii baa meesha ka baxaysa. Caruurta iyo aayaha ubadka hadduu ka baxana, dee ummadii progress hadday sameynaysana, ubadkaas iyo generationka soo socda unbaa sameeya. Iyagii hadday dhumaanna, waa generation waa baaba'ay. Sababta ah dadkeenan hadda waaweyn oo soo galo 30 jir, 20 jir, 40 jirka kusoo galay, waa wadkeenu goortu yimaada waa soconnaa. Waxa aan ka tegayno oo la rabay inaan u barbaarino oo u diyaarino caruur diyaarsan oo iimaankoodii leh oo dhaqankoodii taqaana oo languagekoodii taqaana, nation buildingka, macnaha wadankii xataa inay wax ka bedelaan oo well educated ah dadkii lasoo saari lahaa bay ahayd. Qaadkuna dadkaasuu horjoodaa. Waxaana aaminsanahay cadowga ugu weyn ama threatka ugu weyn oo Soomaalida UK haysata inuu yahay qaadka.
Mahadsanid Saciid. Adigu qaadka hadda ka hor waad cuni jirtay, waad iska daysay. Maxaad ka faa'iiday intaad iska daysay?
Anigu bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan idin wada salaamaya dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kasakow, anu horta markii horeba dadka bahalka dee ku dhex jira ehelka u ammaan ahayn. Bahalkuna runtii waxaad moodaysaa aniga isaguba inaan horta colba ahayn markii hore, laakiin markaan fanka bilaabay, bahalkan iyo fankuna waa meel baa laga wada qaadaa. Marka baryahaasaan yaro galay, waxaad moodaysay inuu noloshaydii iyo dhismahaygii iyo dabeecadahaygii xitaa uu aada u bedelay. Dee bahalkuna dadkaa Soomaaliyeed ee bahalka cuna uun baan dee kala mid ahaa. Marka horta bahalku dhibaatooyinka uu leeyahay waa sidaa. Dee wallaahi dee dadkaa Soomaaliyeed baan kala mid ahaa. Qofkuna inuu markuu wax naftiisa u garan waayo, dee in wax loo sheego waxa looga wanaagsan yahay qofku inuu ogaado. Qof kastoo maanta Soomaaliya ciduu dooraba ha noqdee, ama ha cuno ama yuu cunine, dee qofku wuu ogyahay inuu qaadku dhibaato leeyahay. Marka iska dayntiisu qofka isaga u wanaagsan tahay in loo waxa wey imika waxaan ogeyn unbay imika haddaad wax ii sheegto adigu, yani waxaad ka mid tahay inaan ku idhahdo waxaan ogaa baad ii sheegtay. Marka wax cusub ma samaynayso. Waxaan si aanu aad iyo aad u dhiirigelinaya, aan u taageerayaa Abukar Cawaale, sababta oo ah niyow annagoo dee waaweynoo dee dad macquula ah ayaynu maanta jirnaa, aynu afkeeni ku hadlayna. Waxaa jira caruur aduu aabaatay, anu aabana, nin waliba waa aabo. Haddaad ilmaha yar ee marfishka ku baahan ee ku baaba'aya ku daawato, ee aabihiina xanuunsaday, hooyadiina aanay warba u haynin, haddaynu ku daawanno, dee kuwaygii baa ka mid oo kuwaagii baa ka mid oo innagayna wada sugaysa. Markaa kuwii difaaca geli lahaa ee maanta baahida iyo abaaraha ka daweyn lahaa ama dhakhaatiir noqon lahaa ama madax noqon lahaa, maanta waa kuwa marfishyada wada jiifa. Marka inaynu ubadkeennii waxaan ku daawanno, dee innaga damiir xumay nagu tahay.
Cudurka ugu weyn maanta waad arkaysay maalintii dhaweyd markii Farmaajo laga qaaday ra-iisul wasaarenimada.
Xagga okaadi. Qaadka aan joogno, fadlan, aan ku barya.
Yani waxaan ka hadlay tusaale ahaan sidii la isugu soo baxay Soomaali, waad ogeyd.
Marka waa ka hadli doonaa mudaharaadyadii kacdoonka, laakiin wadaadka magaciisa noogu kaadi, insha Allah qaadkan ka hadlayna.
Waa hagaag.
Waxaad ka dhawaajisay yani qaadka dadka cuna, haddii caruurtii aabihii jiran yahay ama hooyadii xanuunsan tahay, caruurtii waa lumayaan. Laakiin waxaan ognahay aabba kastoo qaad cuna ma xanuunsana, hooyo kastoo qaad cuntana ma xanuunsana. Qaadkuna ilmaha ma dayaci karo haddii waalidku ay dantooda qabsadaan. Dadka qaadka cunana waa sii kordhayaan, campaignna waa wadaan oo ninkan uu hogaaminayo. Dumarkii baa cunaya qaadka Ingiriiska. Marka waxaad leedihiin awkar adan kugu soo dhaweynaya. Dadka qaad, nin kastoo qaad cuna ilmihiisu ma dayacana.
Horta Saddex point baad samaysay.
Maxaad ka leedahay arrintaa?
Nin kastoo qaad cuna ilmihiisu ma dayacna marka aad leedahay. Annagu ma fiirinayno minority dad ah, ma fiirinayno aabba 5 beri shaqeeyo, maalin jimcaha qac ka siiyo oo wax isku dadabarayo, waqtigiisa ilaalinayo, shantiisa waqti tukanay kama hadlayno. Annagu waxa aan target garaynayno ama aan codka siinayno waa dadka ku baaba'ay oo 7 days a day halkaa ku jira, majorityna iyagaa ah. Researchka uu sameeyey oo cad oo UK Home Office uu sameeyey waa over 78% baa male ah baa cunaa la yiri. Waxaa kaloo very evidence ah inuu qaadku korayo oo badanayo. 1990 sagaashameeyadii kun waxaa soo geli kartay tan baa yearka soo geli jiray. Imika hadda waxaa soo week, sorry, 1000 tan baa soo geli jirtay yearkii. Let me correct it. 1000 tan baa yearkii soo geli jirtay. Hadda waxaa soo gasha 10,000 oo tan. Qaadka inuu soo badanayo waxyaalo badan baa loo fariin karaa: immigrationkoo batay, generationkii yaraa oo halkan ku dhashoo batay oo iyaguna cunaya. Laakiin lama oranayo wuu kusii fidaya. Anigu waxaan aaminsanahay oon anigu indhahayaga ku aragnay qaadka 6da sano wax la taaban karo aad establish garaysan oo aad gaarteen. Haddii la weydiiyo caawa, waxaan oran karaa inaan ku guuleysanay inaan ka dhignay wax laga xishoodo oo yaxyaxa oo nin dhalinyara oo ku kalsoon oo high streetka inta soo mara asagoo 4 kiilo halkaa ugu jirto wax caadi ay ahaan jirta. Laakiin waan ku guuleysanay. Dad badan oo fariintayada maqlay oo culummada dhageystay oo evidence aan soo hordhigno oo joojiyana way jirtaan. Marka overall success baan u aragnay.
Raalaho, waxaa tiri qaadka la keenaya waa badan, waa sii badanaya. Macnaheedu waxay dadka gadanaya badanaya. Haddana waxaa leedahay wax laga xishooda. Hadalkaaga isma raacsan, saaxiib.
Waa waxaan ku iri qaadku wuu badanayaa.
Imaanshada wadankan qaad.
Yes, imaanshaha qaadku wuu badanayaa, laakiin at the same time waxaa badanaya immigrationka, dadka soo galayaa badanaya.
Waa gartay.
Waxaa soo galaya inta Yurub kasoo guuraysaa badanaysa. Waxaa kaloo welwelka ugu weyn oo noogu daran waxa uu yahay waxaa badanaya number of women iyo young people oo cunaya. Saasoo tahay ayaan waxaanu ku leenahay haddaan without campaignkan aysan jiri lahayn, dhibaatadu intan way kasii badan lahayn. Hadda waxaanu ka dhignay qaadka oon ku guuleysanay wax laga xishoodo oo yaxyaxa inuu noqdo. Waxaanu alxamdulilah aanu ognahay walaalo noo yimid oo yiri "Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo fariintaada markaad soo bandhigtay beerka sida uu wax yeelo." Maalinkaasaan go-aan ka gaarnay. Marka way jiraan waxyaalo badan oo positive oo campaign kordhiyey, laakiin sida aad sheegtay walwalkii waa sii badanayaa. Alxamdulilah, waxayna tusaysaa taas macnaheedu waxa weeye dadaalka inaan sii xoojino oo sii badanna ma ahane, macnaha nama oranayso war waxaana farihii unbuu kasii baxaya la iska daayay.
Okay, Fariid, waxaan rabaa point aad labadiinaba kala waajisan oo noqdo. Waxaad tiri ma rabno inaan maaragtay awood badan siino iyo waqti qof mar keliya cunaya ama wiigii mar cunaya. Marka wiigii in mar la cuno okay baa leedahay?
Maya, waxaan aaminsanahay dhabaha yare dhabaha weyn bay kugu ridaa.
Waa gartay.
Aniga priority-ga iyo welwelka badan waxaan siinayaa dadka ku baaba'ay, inaan prevention inaan kuwaas ka hortagno. Kaas laftiisa messagekayga mar walbaan dhahaa: war dhabahan aad u socotay anaa soo maray, war anigu markaasaan ku bilaabay. Markaa waxay kugu daraysaa 2 weyn inaad ka dhigtid, kadibna saddex iyo afar bay kugu noqonaysaa. Isagana waxaan leeyahay ka joog, ma accept garaynayo, ma promote garaynayo, ma oranayo wiigii war ha la cuno. Inaan la cunin baaba roon, laakiin siba sibay dhaantaa. Laakiin anagu welwelka noogu weyn waa reeraha ku dumeeya, waa caruurta baaba'san, kuwaasaanu muhiimad siinayna.
Okay, Ilka jirta, fadal, intaan soo noqon.
Cabdi, haddaan anigu sidaa uu u hadlay horta Abukar Cawaale 90% way saxsan tahay, laakiin haddana waxa weeyaan nin baa la yidhi "Dhegtaadii meeday?" Markaasuu yidhi "Waa tan." Mid kale waxa la "Dhegtaadii meeday?" Wuxuu yidhi "Waa tan." Marka haddaan sidan u tilmaamay, haddaan soo horta waa isla meel ooda jiidis iyo qays waa isla gurigeen, laakiin dadka Soomaalida ahi waa dad neceb waxa la yidhaha dictatingka afka qalaad, ama inaad amar siiso oo tirahdo waxaa "Stop it." Iminka ilmahaaga yaraad dhashay haddaad ku tirahdo.
Waryaa, stop waxaa intuu si xun kuu eegu dhigaya oo ka tegaya. Laakiin haddaad tirahdo, "If you don't stop," haddaad waxaa joojin weydo, waxa aan kuu ballan qaaday kuma siinayo. Intuu soo wareego ha ku siinaya oo ku sasabanaya. Bini aadamkuna caqliguna waa kaasoo la yaro koriyey un.
Waa gartay.
Caqligan aad eegtayna wax la carab laysma dheere, caqlaa laysku dhaafay. Markaad wax doonayso inaad joojiso ama aad tirahdo waxbaan joojinaya, dee hal mar stop ma samayn karaysid.
Waa gartay.
Ooda dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Wax walibana step step bay u baahan yihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ee dhaawaca ugu weyn, cudurka ugu weyn, Soomaalidu qabiilistayaal maaha. Anaa taa ku qiraya, nin abwaanaan ahay, ummadda Soomaalida ku dhex jira, waa kuwa iswadoogal isku wada dhex jira. So ummadda Soomaaliyeed cudurka ugu daran ee maanta ummadda Soomaaliyeed haysta, haddii aanu kaasi ka istaaginna aanay ummadda Soomaaliyeed sinaba wax ugu hagaagaynin, waa bahalka la qaadka. Waxaan taa u leeyahay, ama in yar ka cun ama in yar weyn ka cun. Aniga dee dadka Soomaaliyeed aad baan isku wada naqaanaa.
Waa gartay.
Reer adag baan ka imid.
Waa gartay.
Aabbahay nin diinta aad ugu wanaagsan buu ahaa.
Masha Allah.
Iska daa qaad cunista, in gurigayga rikoor ka shidnaado lama ogolaan jirin. Maalintii ugu horreysay aan fanka bilaabay ayaa waxaan idhi, anu nin adag baan, meel adag baan ka soo baxay, diin ahaanna waa dhisnaa, aqoon ahaanna nin aad waxbarashada ugu fiican baan ahaa. Waxaan idhi, aniga layma lumin karo. Maalintii ugu horreysay laba inanoo yarar baan israacnoon family nahay oo i kaxeeyey, fanaanad gurigeed baa laygeeyey. Waxaan anu lahaa niman kale waan raaci, niman kale waxaan waan raacaya. Waxaan ku idhi, anu balwad layma siin karo. Maarkii meesha aan tagnay heestaydii saa u socoto, waxa haddaad qaad cunayn heesta seetaa saanu dhahnaa. Dabadeedna waan fadhiistay, waxaan waan cunaya. Markaasaan iyagu raaligeliyo, mijin baa lay hordhigay. Mijintii markii lay hordhigay, waxaan doonaya aan tuso ma qaylaysta, maxaa dhacay, sidaan u sii siibayey saan hadda meesha ugu loloon, waana lagu gelinaya. Waxaan ayaan san u sii siibaya, waxaan arkay anoo urbeyta maraya, urbeytadii mijin bay geysay. Maalin dambe waxaan arkay laba mijood, familigaygii reerkaygii oo surprise ku noqotay, yacni anoon weligay habsaamin inaan maalinta dambe anigoo bac balaaga sita, bluuga sita, oo daankuna intani leegyahay aan galo ama gaadhigaygii qoryo iyo wax ku daadsiyan aan la imaado. Siciidow, maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waxa weeyaan balaaya meesha soo gashay. Haddaba waxa weye qofka bini aadamka ahi ninna waa loo Soomaali, bini aadamku waa saddex: waa qof tashada oo aan cidna la tashan, oo wuxuu go'aankaa ku gaadho isagu ay u taalo. Aniga iyo Abukar Cawaale iyo dadka iyo adiga toona iyo dee ummadan wuxuu soo bandhigaysaa. Qofka tashaday ee ku tashaday inuu qaad cuno, halkuu la galana aan ka soo harayn, isagaa noloshiisa leh. Kaasi waa qof tashaday, anu kaa la hadli maayo. Qofka labaadee dadka wise man bay dhahaan gaaladu, waa qof tashada, dadkana la tashada. Waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Qof waa qof markaa markuu wixii arko halku taagan yahay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdilaahi Diriye Sooraan, ninka la yidhahdo. Qaadka hortii intaanu soo gelin dhaqankan waa abwaan weyn. Maantana quruxda iyo haybadda ka muuqata waad arkaysaa. Qaadku differentkaasuu leeyahay. Cabdilaahi Diriye Sooraan ka eeg. Mid kalea jirta, waxa weeyaan ninka la yidhahdo, nina waxaa jira isna aad u waysan saaxiib nahay oo la yidhahdo Sabriye, oo isna musician ah, oon halkan uga mahadnaqayo 99%. Yacni qaadku siduu qofka u bedeli karo iyo qofka qaadku herku geen karo waad kala garanaysaa. Waxaan jecelahay inaan in yar ku tuso. Anigu anoo aad u yar baan waddanka soo galay, nin familigeyga baan kusoo degay. Buug baa la siin jiray beriga caydha, waad xasuutaa? Bugaag baa la goosan jiray 33 geni oo jeega. Abuukar wuu garanaya kulleyba. 33-kaa genaa la goosan jiray, boostaa lala tegi jiray. Ninkaasi caydhiisii buu toosi kari waayey. Iska daa reerkiisii oo Soomaaliya joogeen wax taree, buuggii caydhi uu ku noolaanay buu qaadan kari waayey.
Ha, laakiin ma laga yaabaa taas Waan ku fahmay, waxaan rabaa
Horta aan ku dhamay. Horta ayaan ku biyo dhaco. Caydhi buu doonan kari waayey. Meel yaroo Burger King aan ka shaqeeya oo ilaa aan assistant manager ka gaadhay. Burger King ku igu yimaadaa ninkaas.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhahdaa, niyo buuggayga caydha waa kanoo boostii gaari kari waayey, lacag siisii. 12 ginu maalintii u baahan yahay, 33 gina wuu qaataa. 3 cisho haddaan wax siiyo lacagtii way dhamaatay. Ninkii wiigii o dhan lacag buu rabaa. Markaa lacag baan ku yeeshay, aan soo boobsiiyey. Ninkii markuu igu soo noqnoqday shaqaan geliyey, managerkii baan kala hadlay, uu shaqaysan waayo. Maalintii dambe Soomaalida suugaantu wax weyn bay ka tartaa. Maalintii gabay maansaan u tiriyey, heesta waa lagu qaadaa. Hees baan u sameeyey ninka aad u dheer oo ilaa reerkoodii siduu kusoo dhoofay, hooyadii dahabkeedii u iibisay iyadoo dulcad joogta qaxootiga. Markan maansidii tiriyey intuu ooyey, maalintii uu ka dhaqaaqay masaajidku galay buu ku jiraa. Maansadaasaan rabaa kuwa kale maanta fadhiya ee ayna daawanayna wax ka maqashiiyo.
Soo daa.
One minute baan ku
Wuxuu yidhi: adigoo bukaan iyo bele iyo xanuun qabin, dhulkan meel barwaaqo ah bustahaagu, rag baa doonye usoo fulay dalkan soo maaha oo doonyaha ku madhay, wuxuu usoo cararaya qaad maaha.
Gabayga.
Adigoo bukaan iyo bele iyo xanuun qabin, dhulka meel barwaaqo ah bustahaagu kuu yaal, baadidoonka noloshaad barya raadinayseed Britain u sahantimi, haddii boqorku kugu simay inaad beerdaraysaa bi waayo waa ceeb. Meel baad ku jiifoo biyuhuna dangiigaan, isla baadidoonkii biciidka isla waaye. War buuggaagan caydheed boostuun la joogtiyo baryada iyo shaxaadkaa barqa weliba taagani, raganimo ma bixiyaan, baahi kaama reebaan. Ragga baratamaye kuwaa bariistay shaqadee u badheeray hawshee bangiyadooda buuxsaday.
Iyo kuwaa ka baydhay cilmi barashadoodii PhD ka gaadhay, buugtooda aaminay, inaad beegsan weydood marfashyada ka buuqdaa b y waa ceeb. Meel baad ku jiifoo biyuhuna dangigaan, isla baadidoonkii biciidka isla waaye, buuggaaga caydheed boostun la joogtiye, baryada iyo shaxaadka barqa weliba taagani, wallaahi raganimo ma bixiyaan, baahina kaama reebaan.
Mahadsan, halkaasaan kugu joojinayaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo, waxaa jira dumar qaadka cunaa magaalada London. Dumarka Soomaaliya waagii hore balwad ma lahaan jirin. Dhaqankii hore Soomaaliga hore ceeb bay ahayd hooyo Soomaaliyeed balwad, hooyaday balwad ma lahayn, hooyadaa balwad ma lahayn, mana aysan aqoonin. Maxaa ku kalifaya hooyada Soomaaliyeed inay qaad cunto ama shiishad cabto? Laakiin shiishadda ma rabo inaan ku fogaado. Mawduuca waa qaadka. Qaad inay hooyo Soomaaliyeed cunto maxaa ku kalifaya?
Bismillah. Horta anigu psychology women thinkingkooda ku takhasusay ma ahi, macnaha how Somali women ay u fakeraan ku takhasusay ma ahi, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhaqan ahaan kalmadan horta laleeyahay dhaqan ahaanta xataa may cuni jirin. Bahalkan dhaqan ma aha, bahalkan waa caado.
Wuxuu sheegaysa-
Waa caado xun oo ay ummaddu baratay. Tan aad leedahay runtii culture ahaanteenna, macnaha caadooyinkooda xataa kumay jiri jirin dumarku inay cunaan, waa run. Anigu waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed marka la leeyahay qaadkay cunaan iyo kanay sameeyaan, waxaan aaminsanahay waa gabadhii tiri calaacalka iyo ciilka ma intaadii badaad igu caayay. Gabdhahan inta lasoo qaxiyey oo wadankooda laga keenay oo bey'ad cidlaa lagu soo dhex tuuray oo loola yimid qaadkii oo la wato oo lagu furay oo mid kaloo daydayhi baray, waxaan aaminsanahay waa accused victims, macnaha dad iyagu dhiban oo lasii accuse gareeyey inay yihiin. Si kastay ahaataba dadku saliim ma wada noqon karo. Waa laga yaabaa kuwa dhallinyaronimadooda iyaga oo aan u bareeray inay jiraan, laakiin cross aas-aaska kan waxaa iskale nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo qaad cunta oo nin sheekhihii qabo ama nin shantiisa waqti tukada oo shaqaysta oo xayiya oo reerkiisa mas-uul ah oo qabo oo aan balwad lahayn oo qaad cuntaay ma jirto.
Okay, waxaan ku sheegayaa markaa leedahay niman Soomaaliyeed baa baray qaadka. Dumarku waa dad waaweyn, caqli bay leeyihiin. Haddaad qaad doonaysa inaad soo gelito, suuqaa tegaysaa. Inuu nin afka kugu guro khasab maaha, in cun lagu dhahana maaha. Ayagaa caqligooda kusoo iibsaday. Ujeedada aan u lahaa dumarka Soomaaliyeed maxaa ku kalifay qaadka inay cunaan waxay ahayd maadaama halkan aanu joogno oo wadan la wada ordayay uu yahay, hooyadii keligeed inay tahay u badan tahay, yacni time lagu cuno ma lahan. Dhibaataday u keeni karta carruurtu waa maxay? Daais goolkaygu wuxuu ahaa markay hooyadu qaadka cunto, aabuhu markuu qaadka cuno ama markii horeba absent buu ahaa, ama waa aabo mar keliya cuno oo carruurtiisa ka adag, ama waa nin single aba kasoo qaad. Laakiin hooyadu markay qaadka cunto, gurigii baa la isugu yimid. Ilmihii waxay arkayaan hooyadii qaad cunaysa. Laguma oran karo hooyo qaadka ma cuni kartid, ma oran kartid. Waxaan arkay inay yaroo Soomaaliya ugu yidhi waa ka xishoodaa hooyaday gurigayga inaan wiilal keeno, sababtuna waxaa hooyaday qaad cunaysa inay u arkaan ma rabaan.
Waa
This is where the problem is.
Problemku wuu jiraa. Hooyo iyo horta taariikhda Soomaalidan haddaad dib u eegtid, dhulka hooyo iyo afka hooyo, macnaha ummadda tan aas-aaskeeda waxa soo aas-aasaba waa hooyo Soomaaliyeed. Marka lasoo qaxayay iyo dhibaatadu dhexayay, waxa meel walba bushkashaa ku karinayay, halkan wax yar ku sameeya, halkan wax ka amaaho, hagbada iyo ayuuto iyo ugal waa iyaga. Waxa hadda masaajidyada iyo abaaraha iyo meel walba wax bixinaya waa iyaga. Xeerka ay Soomaalida dumarkooda horta ka leeyihin halkaasay kaga jirtaa. Laakiin midda aan soconayn baa waxay tahay hooyaan ahay iyo qaad baan cunaya isku meelba geli karaan. Hooyooyinku qaadka cunaa dhibaato cad weeye, waa khatar bay ugu sugan yihiin in caruurtooda laga kaxaysto, khatar bay ugu sugan yihiin mentality ahaan inay la cope garayn waayaan oo ay pressureka 6 hours, 7 hours hooyo qaad u fadhida oo habeenkii soo jeedaa subaxii ma kici karto.
Waxaan idin weydiinayaa ustaad, adiga aan kugu bilaabay Ilkajir. Waxaan sheegay, wuxuu Abuukar sheegay inuu yiri ragga qaadka inta badan cuna ayaanu doonaynaa inaan nala hadalno oo maxay to noloshoodii in badan ka qaatay. Laakiin qofkii mar inta cuno maaragtay asaguna dariiqii ku taagan yahay, marna cuna marna iska daayo, reerkiisa dhaqda, xoogaa uu ka duwan yahay. Hooyadu haddii maalinta jamcada ama jinjaada ku dhufato, inta kalena carruurteeda dhaqato, what is the problem?
Horta anu fikradda hadalka anu ma raacsani.
Waa garta.
Wuxuu yidhi waa xadiis diintooda taqaanaan, waxaa la yidhahdaa alxalaalu alxalaalu bayina walxaraamu bayina wa baynuhuma umuur mushtabihaat. Yani waxa weeyaan anigu meydka baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabaa, waa isla xaaraantii un. Hal booliina nin rag xalaala ma dhasho. Waxa weeyaan qofku hadduu maalin cuno iyo hadduu saacad cuno iyo hadduu caleen ka mida dhadhamiyo, anigu dadka marmar cunaan ahaa, dadka marmar cuna ayaan ahaa, waana ka xumaa ka everyday cuneer jidhkiisa uu systemkiisa la qabsaday, waan ka xumaa. Dad badan oo imikay daawanaya iga markhaatiya, qaadkaa markaan cuno waxba iguma haynan albaabka ka rujiya meesha.
Waa garta.
Haddaba dhegeyso, anigoo Yani aggressive siduu kaaga dhigayo, si wuxuu kaa dhigayaa qof aan yani wax badan dhibsanaya, waayo meeshii meeshaadii maaha. Systemkaaga bahalkan qaadka la yidhahdaana, niyow, horta ninkii keenay meeluu ka keeno garan maayo, laakiin waa cudur boysina oo ummadda Ilaahay naga qabtee uu keenay. Xagga hooyada aan u galo. Arrin ba Abubakar aduu aad ka dhawaajiso, Abubakar ka hadlay xagga hooyada. Dhaqan baynu lahayno, waa run. Dumarkeenna dhaqankeenu dhaqan aad u qurux badan buu ahaa. Odayadeennina waxyaabahan uga mahadnaqo wax ka mid ah habka la yidhahdo family systemka ama family treega. Gabadhu in la furo, in la dilay ka jeclay, madaxa lafta ijabi bay odhan jirtayo, dalqada iga daa. Soo hadda maad garan? Yacni maanta waxa weeyaan systemkunbaa inbaa ummadda hogaamiya. Waddankan markii lasoo galay, caydh buu qof waliba qaataa. Gabadhii markaan waxba ugu filayn ee aanad wax allaaliya waxaad soo korinaysaa jirin, caruurtaadiina ay dowladdaas Ingiriisku masruufato, dee habeenoo dhan xitaa aanad ninnimo ugu filayn oo aad telefishinka inta tiran orod seexo aad baktisanaysa, halkaa ku qaylisay in halkaa jiifto, de uu qofkii markuu soo kaco ee uu seexan waayo, xilihiidii baa Ilaahay xiliheedii balaayo ka dhigay, oo uu halkan ula soo fadhiisto, xitaa jaqaftiisaasi ka seexan weyday, oo aad habeen dhan juq juqda hayso, aakhirka waxay ku oranaysaa, way soo dul fadhiisanaysaa. Marka waxa weeyaan dumar badan oo sidaa ay raggu ku baleeyeen ayaa marka dambena marka la baleeyo waa la isla baloobaya, balwadii way sii badanaysaa. Marka la wada baloobo dabeedna aynu isla qarxino iyo aynu isla heblayno ayaa imanaysaa iyadii baa
Adaa ku su'aal baan ku weydiinaya muhiim ah. Hadalkaaga waxay iga jiraan.
Ay.
Odayga qaadka cunaya guriga jooga wuxuu ka fiican yahay kan gurigii iyo caruurtii ka tegay, soo maahan? Ama hala ceyrsho ama yaan la ceyrini. Hadduu gurigiiba joogo oo subaxii caruurtiisu ay tegayaan, qaadkiina cunay, inuu guriga ka tagay, inuu guriga jooga la qaataa, qaadkana cuno, soo ma?
Hay, muxuu ku joogaa iminka? Anigu labada kaka maqan baan jecelahay, waayo dheh caruur badan oo waxaa jira aabayaashood aanay ubadku aanay aabahood ba arag, oo aabahood uu aroortii marka iskuulka la geenayay isagoo qaadiraysan yimaaduu dhaafo oo yidhahdaan "Hey man" ku yidhahdaan, oo hooyood la dhimatay baan garanaya oo meel fiican ka soo baxay.
Khadka teleefanada buuxa. Waxaan jecelahay haddii aad tahay muqayil ama dadka qaadka cuna aad teleefon soo dirtid, nimanka halkan joogana iska celisaan jeclaan lahaa, waan kusoo dhaweynaya, khaasatan haddaad hadda cunaysid. Pick up the call and call me. Salaamu calaykum, qofka ugu horeeya. Hello.
السلام عليكم.
Calaykum salaam cami, magacaa?
عمي علي رجا ابو ايوب.
Abu Ayub. Abu Ayub miyaa tiri?
May maqashahay?
Ha, Abu Ayub baa tiri, soo ma?
Ah.
Tafadal Ayub, Abu Ayub.
Niyahow, waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkan qaadka ah ee Soomaalida dhibka badan ku haya inaan fikrad ka dhiibto.
Tafadal.
Akhi, aniga mar dhow bil ka hor ayaan South Africa ka yimid. Marka qaadka, niyahow, meel walba oo Soomaalida joogaan, South Africa iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo meesha London, horta waa bahal la wareegay Soomaalida si fiican oo meesha keli maaha, ma garati?
Waa garta.
Midda labaad, dumarka hadda aad bay u bateen, sidaa ka war hayna dumarka Soomaalida aad iyo aad ayuu qaadka u bateen hadda meesha aan ka yimid ee South Africa iyo halkan iyo Nairobi iyo Soomaaliya, meel walba macnaha dumarkii qaadka aad bay u bateen baa la yidhahdee. Marka halkan dhibaato aad u badan buu ku haya bulshada Soomaaliyeed. Dadka ajaanibtana sida badan nala yaaban markay arkaan anagoo qaadka cunayna. Hadda waxaa dhacday in meelaha Soomaalida ay ku cunaan ajaanibta dhexdooda ay qaadka ku cunaan, kadibna ay la yaabaan dadka ajaanibta, ay dhahaan: "Geedkan aa cunaysaan, macnaha caleentan aa cunaysaan maxay tihiin? Lo maa tihiin?"
Hindidu waa caleen cagaar ay cuntaa, ciduna kuma ayada. Maxaa Soomaalida laga rabaa qaadkooda?
Caleenta cagaarka dee dad biniaadan looguma talagelin, waxaan xayawaanaadka loogu talagalay dad biniaadan inay caleentaas cunaan.
Fiiri, Abu Ayub.
Dad kalena aad bay noola yaaban.
Abu Ayub, qofka caleenta cunaya, ama jaad ha ahaato ama tan hindida cunto ha ahaato, waa qof weyn oo asagoo caqligiisa ku cunay. Adigu inaad ku tiraahday laguguma talagelina iska daa, maxay soo kuma gardarnid?
Macnaha waa garadanta, laakiin waa dareemi kartaa wax nafci le inuu ahayn walaal, wax nafci le inuu ahayn. Nafci ma laha waxaan, wax nafci le maaha. Waa wax caafimaadka iyo lacagta iyo waktiga Ilaahay subxaana watacaala oo nagala xisaabtamayo maalinta qiyaamaha dhinac walba uxun. Culimadii wax badan bay ka hadleen waxaan waktiga meesha 24 saac halkaas lala fadhiyo ee hayahda lagu hayo oo la malaynayo aqli keenayo iyo lacagta lagu cunayo iyo wax mas'uuliyaddaas kulli.
Abu Ayub, Abu Ayub, waxaan doonaya halkaa kugu joojiyo. Inan yar baa dhashay oo Ayub la yiraahdo. Suuratu Alambiya aayadda 83aad magaciisaa ku jira. Akhri, khayr Allah ku siiyo. Tafadal, Abu Cawaale.
Abu Ayub aad buu umahadsan yahay runtii, waa intuu sheegay. Wax yar un baan rabaa inaan Cabdi Xafiid, caawa waxaan u malaynayaa waxaad rabtaa inaad nagelgishid oo dadkii qaadka cuni jiray wixii ay ku doodi jireen research baan soo samaysaan u malaynayaa. Marka hal wax yar baan rabaa inaan bayaamiyo. Historyga haddaad dib u eegtid, waxaa jirta waxa la yidhahdo Opium War 1918-kii.
Oo waddankan Ingiriiska wuxuu ku qaaday China.
Waa garta.
Muhiimadda laga lahaa waxay ahayd Chineeska in dhulka la fariisiyo, lacagtooda iyo miisaaniyadoodana la qaato.
Waa garta.
Wadanka kan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, hal case study baan ku siinayaa. Journal la yirahdo African Review, qof walba oo Soomaaliya oo daawanayana oo ku encourage garaynaya inuu akhristo. African Review March last year wuxuu soo saaray journal dowladda Soomaaliya, northka Soomaaliya, waxaan leeyahay southka Soomaaliya, nimanka ka shaqeeya ka taliya ururka dhalinyarada la yiraahdo ba waxay ku dhawaaqeen inay qaadka joojiyaan. Amountigii qaadka hoos u dhacday. Markay saasi dhacday, dowladda Kenya waxay qaad bay waxay ka dejisay Beledweyne. Conflict baa waxay ka dhex dhacday Ethiopia iyo Kenya. Articlekaas waxaa ka hadlaya oo lagu wareysanaya wasiirka ganacsiga waddanka Ethiopia oo leh: xadgudub baan u aragnaa dowladda Kenya waxa ay ku samaynayso inay marketka yagii annagu aan lahayn ay usoo gudbiso qaad. Border baa noo kala yaal, labada qaad isuma eka, xoolaha xoolaha iga darin, intaas aday kuu daaqdaa, intaanaanay kuu daaqdaa. Marka horta historical dad saa la isugu haystaana, waxaan aaminsanahay waa gumaysiga casriga ah, maskaxda iyo dhaqaalahaba in laka gumaysto. Wiil walbo curada oo hanada oo soo kacana in inta qaad la baro, shilin allaale shilinku uu ku dhaco wadan shisheeye. Hadda hal tusaaloo kalaan ku siinaya oo kuusoo koobaya: maamul goboleed walba oo dadka af Soomaaliga ku hadlaa oo ka jira,
Maxaa ka wada dadka af Soomaaliya ku hadla? Soomaalida keliya af Soomaaliya ku hadla.
Soomaali oo dhan, meel walba maamulka ka jira, miisaaniyadooda sanadka markaad fiirisid oo loogu talagalay healthcare iyo housing iyo guryeyn iyo caafimaad iyo agoonta iyo dadka waaweyn iyo cisbitaalada, wax walba loogu talagalay, waxaa ka badan intay bil qaad ku cunaan.
Waa garta.
Macnaha intay bil qaad ku bixiyaan.
Marka waxaa leedahay madaxdu qaadka joojisa leedahay miya?
Waxaan anigu oranayaa dhalinyarada yaryar, war dadka dhaqankiina ugu noqda role model. War wasiirka iyo suldaanka iyo garaadka iyo nabadoonka iyo ninka macquulka iyo fanaanka wuxuba hadday cunaan, dhalinyaradii lagama sooci karo, lama oran kara ha cunin. Aabihii hadduu cunayo looma sheegi kara ha cunin.
Macnaha waxa weye, haddaan anigu qaadka cuno, wiilkaygu kuma dhihi kara qaadka cunin.
Ritiba ritiga ka horeysa qaadkiisu leeyahay.
Waa ku fahmay. Khadka teleefanada buuxa. Hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda wadankii abaaraa ka jira. Waxaa jirta hooyo ayadu qaadka ma cunto mana jecla, laakiin caruur agoon ay haysato, ama ninkeedii ma joogo ama meel kale wax ka soo galaan ma lahan. Jaad ayay iibisaa. Wadaadada waxay leeyihin qaadkii waa xaaraan. Hooyada ayaa biilaya, adiguna qaadka jooji baa labadiinu leedihiin. Wadaadadiina waxay leeyihin qaadka waa xaaraan. Wadaadan caruurta masaakiinta haysata oo Xamar joogta oo mijinta qaadka deynta kusoo qaadato $10 ka helaysa iyo caruurteeda u bila haddii qaadka la joojiyo?
oo marfishkaas looga diro. Horta irsaaqada Ilaahay baa haya. Ilaahay baana qof walba markuu ballan qaado wuxuu ku irsaaqay isu irsaaqi lahaa sameeyey. Waa guud, macnaha waa su-aal logic ahaana. Dadkaas in shaqo loo abuuro, kuwa Soomaaliya jooga oo yaanye iyo kalluun iyo wax kaloo dadku ay rabaan oo gadanayaan loo abuuro baan anigu recommend garayn lahaa. Kuwa halkan jooga oo leh jaad baan ka shaqaystaa, agoon baan ku biilaana, shaqooyinku waa buuxaan, mid uga nasasho badan oo uga nasteexo badan ayaa buuxda. Laakiin waxaan aaminsanahay kuwa cunaya, bishaa Ramadaan baa soo socota, abaaraa jira, ninka caruurtiisii inta cheese iyo tomato iyo fruit iyo nooc walba furnitureka uga buuxaan, shan birka saartoo lilalawda ku hayo, £50 qaad ku isbeen garanaya, kaasi waxaan aaminsanahay hadduu caawa barnaamijkan dhegeysto, bishaas Ramadaan inta iska daayo inuu dhaho for the sake of dadkaa baahan, annan lafahaygaan u nasanayaa, shilin allaale intii qaad ku cuni lahaydna waa bixinaya. 50,000 oo wiil keliya, 50 waxaa lagu qiyaasaa 180,000 inay yihiin dadka qaadka cuna. 50,000 oo wiil keliya, min £5 keliya hadday siiyaan, UNDP iyo project iyo cidna looma baahna. Iyaga ayaa inta qaad bil nooga baxdaa ka saari karta abaaraha Soomaaliya o dhan.
Okay, waxaan doonaa khadka teleefanada inaan u gudubno. Waxaan idinka codsanayaa inaad teleefonkan iska naaqusaan TV-ga. Pointiga aan ka hadlayno qaadkaan aad soo koobtaan fikradiina. Qofka ugu horeeya, xaggee joogtaa? Asalaamu calaykum.
Haye, aniga weeye.
Magaca walaal?
Xasan Xeegaa la yidhaahdaa.
Aye Xasan, xaggeed nagala soo hadlaysaa, cami?
Xasan Xeega Wemberi buu idinkala soo hadlaya. Waxaanan ahay nin weyn oo oday oo raggii qaadkana cuni jiray, iminkana iska daayay baan ahay.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan kuu sheegaya horta nimankaa qaadka ka hadlayaa, marka ugu horeysa qaadka waxaa fiican dad macquul ahoo caqli lahoo dhakhaatiir ahoo cilmi leh. Asluubtay u marayaan inay qaadka wax ka sheegaan way qaldan tahay.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeedna 80% baa qaadka cuna, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan.
Numberka xaggee kasoo xigsatay adigu 80%?
Nooc min alfadeexadoo kale iyo cay. Xitaa nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qof haddaad u naseexaynayso si yaroo wanaagsan baa wax loogu sheegaa.
Xasan, waa ku maqlay Xasanow.
Waan kula socdaa, xadiiskan aanu kaa dhegaysanaynaa, 80% Soomaalidu inay qaadka cunto. Adigu xageed ka keentay daliilka?
Loo address gareeyo wax marka khamriga ka hadlaya, Ilaahay soo dejiyey, looga hadlay qaadka naagaa la
Aan u malayn maayo Xasan inuu si saani ii maqlayay. Nagu soo celi Xasan, waanu ku dhegeysanayna haddii Ilahay yidhahdo. Qof kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku siinaya. Halo, qof kaloo ku xiga. Fadlan TV-ga iska naaqusiya, waqtiguu nagu yaryahay. Qof kaloo ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Walaal, magaca xagees naga soo wacaysaa?
Walaal, Style baa la London baa kaa soo wacaya.
Hi Style London. Barnaamijka waa la socotay?
Jas, ha, waa la socday. Jas, waxaan rabaa su-aasha u dambeysay aa weydiinaysa ragga ku ag fadhiya, hooyada agoonta ah oo intaas caruur haysto, jaadka macaash ka raadisa. It's just not just macaash ma ka raadin karto, yaanya la fadhiisan kartaa, Xamar baa ka wada nimid, can bay gadi kartaa, fruit bay gadi kartaa, iyadoo u nasteexeynaysa ilmahan agoonta, iyadaa mas-uulka ah, iyadoo u nasteexeyn karta, jidad kale mari kartaa oo jaadka ahayn.
Istahil, adoo raalliya, aan fikradaadana aan kuu soo dhaweynayo, kaagana mahad celinaya teleefonkaaga. Jaadka iyo yaanyada waxaa faa'iido badan jaadka. Waxa dadka ku qalifaya jaadka aan cuninin inay lacag ka sameeyaan waa waxaas. Ma waxaad leedahay dhaqaalaheedii hoos ha u dhaco, tamaandhaxabu suuqa hala fadhiisato, mise waxaad leedahay mijin jaada ha gado, $100 ka hesho?
No, be honest, horta hooyo hadday qofka tahay, agoon ha haysato mise ilmo kaleba ha haysato, Soomaali priority-gaba hadda hooyaa biisha adigoo aabihiiba u joogo, may fahmaysaa?
Meelaha qaarkood.
A, laakiin hooyadii waa inay u horseetaa. Hooyadii waa hormoodkii caruurta. Ilmaha ku kors ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato, wixii baraka leh oo caafimaad iyo nabadgelyaba ku helaysi, rag baa dhex taagan tahay. Xitaa kasoo tag badnida, laakiin maxaa kuu baraka? Hilib xitaa ha samaysato. Wuxun businesska waa badan yahay, it's not just jaadka businesska.
Khayr Allah ku siiya Istahil. Intaasaan jeclaan kugu soo kaabiyo, waqtigan ugu yar. Ustaad, waxaad doonaysa inaad tirahdid?
Horta laba arrimood baad ka dhawaajisay oo arrin ah xagga dumarka kow iyo arrinta kale ee ah maxaa lagu bedeli karaa waxan. Ninka ugu lacagta badan maanta magaalada Hargeysa ayaa nina saaxiibnaha, waa ragga qaad, ninka qaadka keena, rag nin ka mid ah. Maalin dhaweyd buu ii sheekeynay, wuxuu igu yidhi, "Niyow, xajkaan damca inaan tago." Dabeedna culimadii aan weydiiyo waxay ku dhahdeen xajkuba kuma ansaxayo. Dabeedna nin kale oo dee aan isagu jaad ka shaqayn ayaa iga bixiyey xajkii. Marka wixii aan sekadaadii ku baxayna, sadaqadii ku baxayna, xajkii kaaga ansaxayn inaad calooshaada geliso ama aad ubad ku korsato, horta dhib bay leedahay.
Waa gartay.
Taasi waa ta diinta. Diinta marka dhinaca kale ka eegto, de horta ma wixii runa mise wixii beena? Iminka nin baa soo hadlay, wuxuu yidhi dumar baa la caayaya. Dumar lama caayayna, dumar qaad cunaan.
Waa la caaya, ma sida waa laga fiican yahay.
Dumar baa dumar uu yidhi, anaa maqlayay, wuu yidhi dumar baa la caayayaa buu yidhi. Wacnu cayma hadday cay tahay inay qaad anumaan odhan dumarku waa saas iyo sidaa, laakiin dumarkeena qaab ka midoo weliba sii badanaysa imika oo qaadka cuno, weliba teenage-keenii mustaqbalka noqon lahaa, hable wax badanoo wax bartay ayaa jirto. Imika shiishadaha meelaha la yidhaah iyo dhulka tag, meelaha badan ee meelo badan oo la furaashtaa jirta, dumar badan oo ay noloshu bahalkaasi luusiyey oo imika raggii kusoo dhadhawaanaya baa jira. Taa haddaynu qarino, dee islaamnimadeena waxba kama jiraan. Mid baan kuu sheegaya, bahalkan niyow in waqti badan lagu lumiyo maaha, waa very sensitive issue. Anu mid baan Wuxuu u yahay dadka Soomaalidu markaad intooda tusto maanta
Why sensitive u yahay?
Difaac bay galaan.
Difaac bay galaan. Maanta laga yaaba haddaan halkaa intan istaago, waxyaaba badan baan usoo taagana.
Laakiin Soomaalida keliya maaha, ummadda weeyaan.
Horta i dhegeysatay, waxbaad weydi horta Soomaalida special, anu Soomaali baana, ummadda kale waxba igama gelin. Imika halkaasaan istaaga, haddaan inta soo kaco Cawaale idhaa diintaadii, ilaahaaga iyo nebigaaga waxa ku samey haddaan ku idhaahdo, tusaale ahaan, lagama yaabo inaad diirto. Laakiin haddaan qabiilkiisa iyo nasabadiisa iyo wuxuu yahayba caayo, dhiiggaa kacayo. Maxaad ninka qabiilkiisa oo caasi isku qabiil baan nabi odhanaya. Soomaalidu labada waxay ay sensitive-ka ka yihiin waxa weeye qabyaaladda iyo bahasha la yidhaahdo qaadka. Labada haddaad carabkaa ku dhufato, dhib baa horta, dhib weyn baa meeshii kaaga imanaysa. Cawaalana Ilaahay khayra siiya, dhib badan buu kala kulmay, wuuna u samray. Anigu midda aan meesha maanta u fadhiyana waa mid anigu Siciid ahaan aan practice ahaan iyo theory ahaanba ku eegay, xagga dhaqanka hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga ay noqoto diintaba. Ninkooni imika soo hadlayay wuxuu yidhi tusaale ahaan dad qualified ah loo keeno. Waa ninkan waa qualified, Dhakhtarku muxuu ka qaban karaa qaadka?
Dhakhaatiir ha loo keeno.
Horta qofku waa inuu dhaqankii yaqaan.
Dhakhtarku wuxuu ka qaban Cami aan kala Dhakhtarku wuxuu ka qaban karaa.
Horta one minute. Horta aan ku dhameeyo.
Maya, waa kaa dhex gelaya, raalli ahow. Dhakhtarku wuxuu ka qaban karaa, hadalkiisaan u fahmay, caafimaad ahaan buu wuxuu usoo bandhigi karaa.
Horaa loo soo bandhigay.
Nafta siduu wax u yeelo.
150 jeer baa lasoo bandhigay. Hadda dhegeyso.
Dee 150 jeer kale waa soo bandhigay.
Waa lasoo diyaar baa ujeedadeydii maan badiya dhicin.
Tafadhal.
Aan u dhegeyso, waxaan kaaga warramayaa horta diintu maxay ka qabtaa qofka bini anu waxyaabaha aan arkay.
Sheikh baan ballamin uu imaan waayay, by the way.
Horta Horta dhegeyso, ha waxyaabaha aan ka arkay annaga u badheerayna, waxyaabaha aan ka arkay anigu waxa weeyaan, waxa la yidhi waxa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Marfashyada waad iga arkay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Alcama: "Wajacalnaa noomakum subaata, wajacalnaa leyla libaasa, wajacalnaa nahaaran macaasha, wabanaynaa fawqakum samata qara." Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkii seexda, maalintiina u foofo, danihiina qabsada. Culimada maanta saynisku, Science and the Modern World book la yidhaho, nin la yidhaho Khan Ismail oo Cambridge wax ka dhiga oo qoray.
Telefono badan.
Ha, ayaan kuu sheegay. Horta waxa weeye habeenkii markuu qofku habeen oo dhan qaad cuno, maalintiina waxba qabsan waayo, ubadkii dabad baa la keenay. Saasaan Soomaalida u eegayay marfashadii, wax dib u dhaca mooyaane wax horumari ma jiraan. Waa mid la isku raacsan yahay. Maansaan ka tiriyey dheer, waqti uma hayo.
Soo daa inta.
Waxaan idhi intaa qaadka diirtaan, marfashyada daldalantaan, digrigii ilaahiyo xadiis kuma hadaaqdaana, wixii ina duleeyiyo qabiil dabada haysaan. Weliba hadduu wax wanaagsan ka hadlaya dhibaato male. Qabiil dabada haysaan, habeenoo dhan doodaan, duhurkiina hurudaan, daayacdeen caruurtii, dal shisheeye keenteen, weliba ku dayseen labada daaquud, dugsi ay tagaan iyo TV ku dayseen, ayaan cidiba daymoon doorsoonka dhaqanka iyo darhabowga yaabka. Hablaheeni darajada dayaxaa dusheeni iyo dahab lagu mataalee, dabuub iyo odhaah iyo diin iyo walaalnimo midkaa diir wadaagtaan, iyo hablaad gabayaha u diideen ma geey taran. Waa ree hebelo, nin dhanoo garku halkaa marayo, wadaadoo cilmi laad odhanaysa ma geeyo. Hablahaad u diideen gabayeed ma geeye tiraahdeen, meeday dee qaluuliya dahabiya naciimaba? Gaalaan diin lahayn Jamaykaan baa u dalaqiidhi, madow baana dufsoona daana ku odhan karin. Waa dirciyadii inoo kacay.
Halkaa inoogu kaada camo. Waxaan qaadanaynaa telefonkii ugu dambeeyey, dabeedna barnaamijka waanu soo xirinaa. Qofka ugu dambeeya nasiib kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halow, may maqashaa? Qof kaloo ku xigaan u gudubna ee control roomka. Halow, asalaamu calaykum. Codka TV-ga iska naaqusi.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama, walaalayaal.
Waa kaa qaadnay. Magaca?
Magacii Faiza lay dhahaa.
Hay Faizo, adoo fadlan soo koobaya, maxaad doonaysaa ugu biirisid?
Maya.
Raalli ahow.
Haa, maya, Abuukar Cawaale waxaan leeyahay ra'yiga, yacni hawsha aawadid wad. Waxaan leeyahay ninka maalin keliya hala qaylo dhahayna wax fiican maan gabdhaha ku waaninaya.
Waa gartay.
Ninka ragga naftirkiisana inuu ka tanaasulo ayay wanaagsan tahay. Qofka bini aadanka qof jaadcuna waa dhinta, moogta, qof dhinta waay.
Waa adiga ra'yigaaga weeyaan.
Maya, ra'yigayga iyo ra'yiga dadka dhanba adi ma fiicno, arag korkiisa ma fiicno, isaga ma fiicno nadaafadaan.
Adiga ra'yigaaga ka hadlaysaa, adigoon aflagaadeyn dadka. Waxaan jecelahay say kuula muuqata inaad sheegtay ra'yigaaga. Qofka qaadka cuna waa qof nolosha ka dhintay, saasaa leedahay, soo ma?
Ma wanaagsana, ma wanaagsana, wax fiican ma inta ku jirtana Allah ka keeno. Abuukarna waxaan leeyahay arrintaada wad.
Jazaak Allah.
Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah.
Halkaa waxaan ku joojin lahaa taleefanada, insha Allahu tacala. Waxaan doonayna ka baxna next 2 minutes. Abuukar Cawaale, gabagabadii maxaad doonaysaa inaad Soomaali ku tidhaahda ku dhegeysanaysa?
Walaalaha dhammaan aada taageersan arrinta tan oo juhdiga aan badan aan gelinay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Abuukar Cawaale on the Facebook aad naga heli kartaan, waa qaad@hotmail.com baad noogu soo diri kartaan. Xasan Xeego iyo raggiisa iyo walaalaha fikirka kale nala aaminsan, iyaga laftigooda waa soo dhaweyneynaa, waa u ducayneynaa. Laakiin hal un ha la ogaado, qofka muhiimaddu waxa weeye, war qofkani muxuu bulshada u wadaa? Wuxuu wax san hadday yihiin inaad taageerto iyo inaad iska aamusto waxay ku dhaanta ma laha. Aad baan u mahadsantihiin.
Okay, Saciid Alkajiir, maxaad doonaysaa gabagabadii 30 seconds aan kusoo gabagabaysid?
Anugu ummadda Soomaaliyed waxaan odhan lahaa, war niyow, ragga barfashka fadhiya ee idhegeyse idhegeyse le ka ag fadhiya le ku dhegeysan maayo diidayo, waxa kolley aabbayaal baynu badan nahay. Ubadkaagii baa uu kuu baahan inaad iyaga koriso, ood iyaga dhegeyse idhegeyse tiraahdo, ood iyaga u sheekayso, ood iyaga u waranto. Ubadka dhammaanteenna waxaynu arkayna inu bahalkan wax fiican ahayn. Ummadda Soomaaliyada Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu abaarta ka dulqaado, barwaaqiya caafimaad iyo nolol baa idiin rajaynaya. Soomaaliya meesha joogtaanba waana mahadsantihiin.
Okay, horta barnaamijkeeni caawa aanu qaad kaga hadlayna xaggaan aanu kusoo gabagabeynayna, insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaasna noogaga egyahay, lakin waxaan rabaa inaan ogeysiis idiin sheego. Barnaamijkii qaadka intaa ayuu ku egyahay. Walaalaha teleefanada soo diray aan ka qaadan weynay, insha Allahu tacaala ka raali noqdaan. Wax Insha Allahu tacaala waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan iminkana idinkaga warramo bisha Ramadaan news ku saabsan inaan idin siiyo, laakiin barnaamijkan arrimaha bulshada daa'iman wuxuu hormariyaa waxbarashada, caafimaadka, aqoonta, midnimada, taqwada Ilaahay. Waxaa jirta gabar yar oo Soomaaliya oo aan aad iyo aad jecelahay, hadiyad qaaliya la siiyey, hadiyadan qaaliga.
9 jir.
Insha Allah hadiyadan qaaliga gabar yar oo la siiyey oo ayadu year 5 ah gashayna, maxaa la yidhaahdaa, iskuulkeeda oo dhan ardaygii ugu sarreeyey noqotay. Gabadhaa waxaa dhalay Siciid oo gacanteeda midigtaa bidixdaa fadhiya oo aabbo Soomaaliyeeda. Waxa ay noqotay galaaskeeda iyo iskuulka oo dhan xaafadda Boorada ay degan tahay ilmihii ugu fiicnaaday xagga waxbarashada ayay noqotay sanadkan haddadaana. Insha Allahu tacaala ayadiiyo koox kale ayaanu keeni doonaa. Carruurta Soomaalida mawdaha kuwa taariikh nolosha ka wada dhacaya ama xabsiyo wada gelaya, inta badan ayaa ka fiican inta xun. Gabadha yar magaceeda waxaa la lahaa Sagal Siciid Ismaaciil weeyaan. Haddii aad daawanaysa adeer, special hadiyad baan insha Allahu tacala hawada kuusoo marinaya on behalf of Universal TV iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Now waxaan doonayaa idiin sheego newskii bisha Ramadaan berrito in la soomayay in kala doonaysana dunida ka ogaataan. Sacuudiga, Masar, Khadar, Yaman, Falastiin, wadamada waxa ay ma soomayaan berrito haddii Ilaah yidhahdo oo Axada, say ayagu sheegeen weeyaan. News roomkana laiga soo gaarsiiyey arrintan, control roomka. Sacuudigu berrito ma soomayo, Masar ma soomayso, Khadar ma soomayo, oo dhan ma soomayaan. Mondayda ayay soomayaan, berrito Axada ma soomayaan. Sida ayay ku dhawaaqeen. Waxaa laiga codsaday mar kale inaan ku celiyo, waqtigu aad buu ordaya, one second baan uga baxayaa. Sacuudiga iyo Masar iyo Khadar, Suudaan, Falastiin, Yeman berrito ma soomayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Sidaa ayay yidhaahdeen. Intaasoo wadanoo muslimiin waxay isku raaceen berrito inay soomayaan, Mondayda soomayaan. Insha Allahu tacala intaanu kanoo kale kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa AJ Maxamed Biiba iyo Cabdiqani Abubakar Cawaale, Siciid iyo idinka daawadayaasha. Waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.